Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaa halkan ku sugan ciidankii qaranka ee gobolka Buuhoodle, Jamhuuriyadda Somaliland, guutada 135aad iyo guutada 195aad, 95aad, guutada 95aad iyo guutada 130aad oo halkan saaka iskugu yimi. Waanu howlo shaqo ka wadnay annagoo ah maamulka gobolka iyo ciidankii aagga militariga joogayba. In dhoweydba magaalada dad baa carqalayn iyo dhibaato iyo foodo ka waday, dadkaasoo laga soo diray maamulka Majeerteeniya oo waxa weeye fiisa iyo usoo goosta maalin walba, waxa weeye dowlad kale soo dhex mara oo dowladda Itoobiya soo dhex mara, carqaladna halkan ka abuura iyo nabadgelyo darro mar walba. Xabaddii madaxtooyada Garowe ka socotayna u soo raray inay Buuhoodle ka bilaamato. Waxa weeye ninna ka yeeli mayno. Ninkii arrinkaa wadana waxa weeye tallaabaanu ka qaadana. Waxaan arkay iyagoo le xuduud baanu xidhanna, xuduudda annagaa xidhanana. Waxa weeye gobolka iyo magaaladuna waa Somaliland. Cid aan ka yeelano inay arrimaha noocaa ka wadana ma jirto. Waxgaradka deegaanka iyo cuqaasha iyo odayaasha waxaan ugu baaqayaa, haddaan laga qaban dadka noocaasa ee magaalada nabadgelyo darrada ka wada, ee waxa weeye carqaladaha iyo mar walba iska horkeenka ka shaqaynaya, ee xabadda Garowe ka socotay rabay inay saaka halkan u soo raraan, waxa weeyaan iyagaa ka mas-uula wixii dhaca. Idinkuna waxaan leeyahay dadka noocaas in xaqiiqada loo sheego. Magaalada waa la joogay, nabadgelyay ahayd. Waxa weeye ciidanka qaranka iyo annagu waan joognay, kumaana soo duulin. Xeryaha iyago rugaha iyagu way ka samaysnaa xafiisyada iyaduba. Haddii ay dadka noocaas aysan ka dayn nabadgelyo darrada magaalada ay ka wadaan, tallaabo cad oo aan gabasho lahayn baanu ka qaadana oo ugu dambayna.